Dowladda Kenya ayaa ku howlan dhexdhexaadinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland xilli xiisadda iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan uu marayo meel adag. Ilo diblomaasiyadeed ah ayaa sheegaya in Kenya ay saameyn ku yeelatay xiisadda ka taagan gobolka Gedo ay waddo qorshe keeni kara kulan fool ka fool ah oo dhexmara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhexdhexaadintan ayaa imaaneysa iyadoo dalka uu wajahayo khilaaf ka taagan wax ka beddelka lagu sameynayo qodob ka mid ah dastuurka iyo habka doorashada. Khubarada la socda arrimaha Soomaaliya ayaa ka digaya inay tallaabooyin wiiqi karaan xasilloonida nidaamka federaalka. Warar soo baxay toddobaadkan ayaa sheegaya in labada hogaamiye ay dhowaan ku wada hadleen telefoonka, balse madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in wararkaasi ay yihiin been abuur. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyay in Kenya ay dooneyso dhexdhexaadinta, hase yeeshee weli aysan ka helin aqbalaadda labada dhinac. Villa Soomaaliya ayaa waxay eedeysay in la faafinayo warar marin habaabin ah oo lagu jahwareerinayo shacabka, iyada oo doorashooyinka dalka ugu harsan yihiin wax ka yar 2 sano. Falanqeeyayaasha siyaasadeed ayaa sheegay in heshiis iyo is-afgarad dhexmara dowladda federaalka iyo Jubbaland uu muhiim yahay xaqiijinta hanaanka doorasho oo lagu kalsoonaan karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.